Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo shir guddoominaya kalfadhigii 39aad, ayaa xildhibaanadu waxay kaga doodeen xeerka nidaamka garsoorka iyo cadaaladda oo mudanayaasha loo qeybiya nuqulada uu xeerkani ka kooban yahay si kaabis iyo wax ka bedel ay uga sameeyaan, kadibna uu golahu gudagalo ka doodistiisa si waajibaadkiisa dastuuriga ah uga guto. Xildhibaanada kalfadhigan kasoo xaadiray oo tiradoodu dhammayd 30 mudane ayaa Sabtida 6da Abril waxay dood dheer ka yeesheen xeerka nidaamka garsoorka iyo cadaaladda oo in muddo ah golaha wakiilada horyaalay si ay u ansixiyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo ka mid ahaa mudanayaasha ka doodaya xeerka nidaamka garsoorka iyo cadaaladda Somaliland ayaa soo jeediyey in hay-adaha garsoorku ay dhex u noqdaan dadweynaha iyo xukuumadda oo aanay ku dhex milmin, islamarkaana howshoodu aanay soo faragelin labada waaxood ee fulinta iyo xeerdejinta. Xildhibaan Xoog ayaa sidoo kale ka hadlay garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal ku dooday inay ku biiri karaan xisbiyada siyaasadda oo ay sheegeen inaanu jirin xeer u diidaya taasi beddelkeeda, oo xildhibaanku uu sheegay in dastuurka dalku aanu u ogolayn inaanay ku dhex milmi karin siyaasadda.
Qodobkaa 15aad baa u diidaya. Somaliland way maqlaysaa. War nin shaqaale ahow ama xeer ilaaliye ahow ama guddoomiye maxkamadeed ahow ama garsoore ahow, laguma ogolaa inaad xisbi ku milanto kana qayb gasho. Dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Ciidanka ku jiranta waa shaqaale dowladda.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ahaa mudanayaasha kalfadhigan kasoo xaadiray ee ka dooday xeerka nidaamka garsoorka iyo cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in xeerkan laga doodayo marka golayaasha baarlamaanku ansixiyo in aan laamaha kale aanay faragelin ku samayn karin.
Waa xeer gola soo saaray. Haddii maxkamaddu doonayso inay turjumaday doonayso uga bixiso, ama xukuumadda ha noqoto ama cid kaloo doonaysa turjumaday doonayso iyadoo uga saarto, anigu waxaan qabaa in loo farqadaa lagu daro la yidhaahdo go'aamada golayaasha dastuurigii ama golaha wakiilada iyo baarlamanku soo saaraan xeerarka dhaqan galay een dastuurka ka hor imanaynin, maxkamadda dastuurigii ma faragelin karto in.
Xildhibaan ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa sheegay in xeerka nidaamka garsoorka Somaliland lagu shaqeeya uu yahay mid laga dhaxlay gumaystihii Ingiriiska. Xildhibaanku waxa uu soo jeediyey in guddi loo saaro qodobka ciqaabta guud ee nidaamka garsoorka iyo cadaaladda oo dib loogu noqdo si loo waafajiyo dastuurka iyo shareecada diinta. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.